Alow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali. Gabdhaha shanta cunug iyo sideedda cunug iyo 10-ka cunug iyo afarta cunug horta complain garaynayo, maanta waxaan soo ogaaday, gabdhaha Soomaaliyeedow, in nalaga cajiibsan yahay, in wax naga darani jiro. Beriga hore waxaa la yaabanaa, war toban toban ciyaalka ama gabadhani waxa ay dhashay 39 caruur ah. 39 caruuray dhashay. Waxaa ku jira mataano, waxaa ku jira kuwa saddex u dhashay, kuwa waxaa ku jira afar afar iyo hal mar dhashay. Gabadhani weli si fiican maanu aqrin inay Kenyaati tahay iyo inay tahay Ugandais, waa labadaa mid. Gabadhani 38, 38 bay dhashay. 38 caruura ayay dhashay. Waxay tiri 38-da caruurta ah anaa koriyey, waan seexiyaa, waan u qabeeyaa, waan u kariyaa, waan u clean gareeyaa. Waanay gabadh yar, waanay faraxsan tahay. 38 caruura ayay dhashay. Waxa weeyaan waaban yaabayba, waaban yaabayba. Wa fiiri say u faraxsan tahay, way sheekaynaysaa, way la cayaaraysaa, wax dhibaba uma aragtaba, welina way sii dhaldhalaysaa. 38 caruura, ma garata? What a strong lady, what a strong lady. I wish inaan la kulmo oo aan gabadhaa la sheekaysto. Anigu 11 caruuraan dhalay oo ku yaabanaa, iyaduna 38 caruura intay dhashay oy korsatay, oy u karinayso, oy u clean garaynayso, ayay haddana say u faraxsan tahay, ugu faraxsan tahay, ma malay kartid. Waxay tiri, sidaad ilmahaada magacooda ma kala garanaysa? Of course waan kala garanayaabay tiri. Waxay ka sheegatay, waxay tiri caruurtayda say ula ciyaarayso, happy ula tahay, kaalay arag. Marka waxa weeyaan is amazing, is amazing. Gabadhaa waa gabadh yar. I don't think so even 40 sano inay weli gaartay. 38 caruuray dhashay, way korsanaysaa. Only waxay tiri challenge-ga ay haysato waxa weeyaan, only challenge-ga ay haysato waxa weeyaan bay tiri, ilmaha beer malihi, waa inaan cuntada usoo gado, inaan beer samaysto oon cuntada u beero ayaa important. Waxaa la yiri ilmahan ma uurkun baad iska yeelasaa mise waad ku talagashay? Waxay tiri ilmahayga inaan dhalana waan ku talagalay, inaan koriyana waan ku talagalay, waanan korin karaa, waanan korinayaa. 38 caruura wataa gabadha yara qoslaysa, ilmaheeda u karsanaysa, u clean garaysanaysa. Waryaara dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan isdhahayay dhowr iyo toban cunug baan dhalaa, 15, 14, 11, 8, maxay ahatay, labo. Waxaan islahaa dumarka innaga ugu strong-san. Waxaa ka yaabana waaba nalaga cajiibsan yahay. Gabadhaasaa tiri dumarka Soomaaliyeed meel fariista, waa qoslaysaa, waa faraxsan tahay, caruurteeday ku dhex jirtaa. Waxaan ku jeclaaday ilmaha way tababartay, gidi way wada shaqaynayaan, family ahaan bay wada shaqaynayaan. Anigu badanaa ilmaha wuxuma diro, marka necessary wax badan jiraan baan wuxuu diraa, laakiin in badan waa inaan arrintaa hadda ku talagalo oon cunug walba aan tababaro inay shaqo kasta qabtaan. Maxay ahayd, inkastoo anigu berigaan yaraana hawl ma jecleen, iminkana ma jeclo carruurtayda inaan hawl diro. Wax kastoon anigu nabcaa waxaan is iraahdaa qofna ha ku samayni. Marka waxa weeyaan Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Dumarka Soomaaliyeedow, no more complaining. Hawl badan baynu haynaa iyo kan baan haynaa. Gabadha Afrikay joogtaa, qoryo iyo dhuxul bay wax ku karinaysaa, waa happy, caruurteeday korsanaysaa. Inaguna inagoo stove wax ku karinayno, ama shan ama lix ama toddoba ama 10 hayno, ayaynu calaacalaynaa 38 cunug. Markaa gabadhaasaa koobkii, dumarka Soomaaliyeed waa strong, laakiin gabadhaasaa koobkii inaga qaaday, 10-ka caruura korinaysa, 38-da caruura korinaysa. Ma garat walaala? Xataa markaa yaraa waa jeclaa inaan muufo tinaar ku dubo, caruur badan dhalo, maxay ahatay, qoryo wax ku kariyo. That was one of my dreams, inaan ilmo badan dhalo, maanta dhan muufe iyo maraq iyo wuxuu dubo. Marka I don't know, maxay ahatay, 38 cunug inaad dhasho, can you imagine? Wayna sii badan tahay, because 38 cunug oo saddex saddex ku jirto, afar afar arrimood dhalaysid. Ilaahay baa badbaadiyey. Kolley awood qaaliya, awood gooniya Ilaahay siiyey. Qof walba awoodda noocaasa ma lahan, ma la yeelan karo. Octomom, gabadhii sideedda cunug halka mar dhashaad aragtay, lixda caruur kaloo haysatayna dhibka haystaad aragtay iyo dhibkay martay. Markaa dee horta meesha waa Africa, waa iska sii daa farm waxay ku korinaysaa. Kolleyba Africa meel tuulaah waa iska soo ciyaara, Ilaahay sida ugu talagalo waxa weeyaan. Markaa sometimes bay-adda ama society-ga waynu xitaa ilmaha wuu kula caawinaya. Ilmuhu guri kuma xirnaanayaane, banaanka intay ubaxaan bay soo ciyaarayaan, ama la xadaayo ama la qashaayo ama la dilaa, toona laga nabadgelina malaa. Waddan nabadgeliyay joogtaa, laakiin 38 cunug hawl yar ma aha. Subxaan Allah, hawl yar ma aha. Caloosha 38 cunug lagu qaadayo waaba dhimanaysaa. Koleyba dee Ilaahay baa awood gooni uu asiiyey qofka noocaas oo kaleetay. Ilaahay baa ilaalinayo hawlka wata. Koleyba inay dumarku intaasoo caruura dhali karaan, laakiin that is too much. Subxaan Allah. Wasalaamu calaykum. Annaga ilmo badan dhaldhalidda raggaa noo qaabilsan iyo 40 iyo 30 dhalidda dumarku. War hays dilina. Ilmaha janna laguma tagaliyo, cadaabna laguma talagelay. Janiyo jannana kuma geynayaan. Ilmo maadan dhalina cadaab laguguma geynaye. Haddaad hal kori kartana halka dhal, haddaad laba kori kartana dhal. Maxay ay toy? Laakiin laa yukalifu llahu nafs, ha iskalifina. Ilaah baan ku dhaarta naftayda qabanaysa. Maxay ay toy? Ilmo dhaldhalid fara badan, ilmuhu waa wanaagsan yihiin, waa pleasure, waa wax wanaagsan, laakiin comes a lot of work. Wallahi comes a lot of work. Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo saqiro. Marka gabdhan baa tiri meel fariiso.